Kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idii soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo shahaadooyinka guddoonsiiyey xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyihii degmada Balambal oo caawa halkaasi ka taagan. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ka digay xaaladda dalku uu marayo. Ciidanka deegaanka ee ku sugan furimaha Shabeellaha Dhexe oo loogu baaqay inay u diyaargaroobaan guluf cusub oo dagaal. Mucaaradka Soomaaliya oo Xasan Sheekh iyo xisbigiisa ugu baaqay inay joojiyaan burburinta madasha wadatashiga qaran. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan warkeenna habeennimo: Madaxweyne Trump oo la kulmay madaxweynaha dalka Siiriya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa fiidnimo Arbaca ah, 14-ka bisha shanaad ee May sanadka 2025, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Habeenimadana waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku biloawne magaalada Balambal waxaa caawa ka taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadista guddoomiyihii degmadaasi, sida warbixinta warkaani uu kusoo koobaya wariyahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi Cosoble.
Waxaa cirkays kusii shareerayay khilaaf siyaasadeed oo ka dhexaloolsan maamulka degmada Balambal, kadib markii golaha deegaanka ee degmadaasi ay ku dhawaaqeen in xilkii laga qaaday guddoomiyaha degmada Balambal, Cabdicasiis Xaashi Cali Iraad. Go-aankan ayaa yimid iyadoo golahu sheegay inuu guddoomiyuhu ka leexday mas-uuliyaddii uu u hayay shacabka, balse arrintan ayaa si cad waxa ay ugu caraysiisay guddoomiyaha degmada, waxauna sheegay in xilka qaadistaasi ay tahay mid sharci darro ah. Mid ka mid ah golaha deegaanka uu Hiiraanweyn la hadlay waxa uu sheegay in sababta ka dambeysay in guddoomiyaha xilka laga qaaday ay ahayd in uu gudo waayo shaqadii looga baahnaa, taas ayuuna ku sheegay in xilka looga qaaday.
Eedeymo fara badan baa lagu soo oogay. Waxaa ka mid ah howlgab macnaha guddoomiyuhu uu ka dhigay xaruntii dowladda hoose ee degmada. Waxaa ka mid ah waajibaadkii isaga yani uu farayay xeerka golayaasha deegaanka Galmudug uu ku dhisan yahay, qodobka 24aad oo uu gabay gebi ahaanba. Waxaa ka mid ah xafiisyadii dowladda hoose oo aan 2 sana bar functional ahayn, talooyin hoos loo siinayay oo intaas mataqaanaa golahu uu siinayay ama ahluxalli walcaqdiga degmadu ay siinayeen oo uu ka dhiga furaystay, iyo guud ahaan shuruucdii golayaasha deegaanka uu ku xadgudbay oo ay ka mid yihiin inuu kalfadhiyadii diiday inuu qabto, xeerhoosaadkii golaha inuu fulin waayey, wax kasta oo yani talaa oo loo soo jeediyeen inuu dhagaha ka furaystay, wax mataqaanaa oo shaqaa uu ka qabtay deegaanka inaysan jirin. Marka way badan yihiin kolley, warqada ay ku xusan yihiin si official ah. Marka waxyaalahaas oo dhan oo la isku soo aruuriyey waxay keeneen ugu dambeyn in xubnuhu ay yani awooddooda sharciga isticmaalaan, kalsoonidana ay kala noqdaan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliska degmadii maxkamadaha iga qaadi karuu yidhi, laakiin waxaa moodaa sharcigii lagu soo doortayba inuusan guddoomiyuhu Ama aqoon ay sida ka tahay ama uusan ictiraafsanayn, labadaas unbay mid tahay. Qodobka 15aad ee sharciga golaha deegaanka wuxuu qorayaa xilka qaadista iyo procedureka loo maraayo. Sidoo kale wuxuu yidhi xalay maruu waraysi bixinayay, anigoo degmada jooga cid shir qaban kardha lama arko. Sida sharciga isla qodobkaas faqradiisa labaadna waxay qoraysaa in haddii mooshin xilka qaadista guddoomiyaha laga keeno inuusan asagu jeergarayn karin oo uu qabanayo guddoomiye ku-xigeenku. Waxaasoo dhan procedureka sharcigana waa la maray, guddoomiye ku-xigeenkii baana mataqaanaa iyo mooshinka qabtay. Saas sifada sharcigaa baana mataqaanaa yaa xilka looga qaaday guddoomiyaha.
Codkaasi oo dhammaystiran waxaad ku maqli doontaan barnaamijka xogta ee soo aadan. Markana guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa shahaadada guddoonsiiyey xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mustaf Cali Cadow ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Urur siyaasadeedka Cadaaladii Wadajirka uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena looga dhawaaqay xalay magaalada Muqdisho, ayaa galabta waxaa la siiyey shahaadada ururnimo, waxaana siiyey guddiga doorashooyinka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah xogeyaha xisbiga Cadaaladii Wadajirka, ayaa shahaadadani guddoomay. Xildhibaanku waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu maanta shahaadada ururnimo u qaado xisbiga uu ka tirsan yahay Cadaaladii Wadajirka.
Galabta waxaan joognaa xarunta guddiga doorashada qaranka oo aan iska diiwaan gelinay, lana guddoonsiiyey ururkeena, urur siyaasadeedkeena xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in runtii aan xaruntii nimaadno, nala diiwaan geliyo, broseskeena muddo soo socdayna maanta oo kusoo khatirmo inaan shahaadadii nala guddoonsiiyo. Wixii saacaddan ka bilowda waxaan, sida uu guddigu noo sheegay, u fasaxannahay inaan qabsano howlaheena kambeynka ee loogu diyaargaroobayo doorashada dowladaha hoose. Haddii ilaa yidhaahdana, wixii beri laga bilaabo xarumaheena kala duwan ee gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada ku yaallaba waa shaqo gelin doonaa, ururku waa shaqo gelin doonaa, waana u diyaar garoobi doonaa.
Intaasi kadib guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxa uu sheegay in shahaadada la siiyey urur siyaasadeedka Cadaaladii Wadajirka.
Maanta in toddoba urur oo cusub oo siyaasadeed ay ku soo biiraan saaxada siyaasadda. Hadafka uu u taagan yahay guddigan madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu waa hadafkan oo kale, inay u fududeeyaan shacbiga Soomaaliyeed inay is abaabulaan, ururo samaystaan, mabaadi'dooda iyo aragtidooda mideeyaan, dadka isqaadan karaa ee saaxa siyaasadeed samaystaan, golooyin samaystaan, golo dhexe samaystaan, urur samaystaan. Marka manhajka isaga ah ayaa horta hore number one noo ah. Marka waxaan leeyahay, marka hore suudiin waxayuu u sheegaba, soo dhowaada. 23 urur oo hora waxaa ku noqonaysaa 30. Maanta waxaan haynaa 30 urur siyaasadeed oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada soo socota wakhtiga dhow ee golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa 30-kaasi in saddex ka mida ay noqon doonaan saddexdii xisbi qaran ee dalka Soomaaliya uu yeelan doono oo siyaasadda Soomaaliya jihayn doono, insha Allahu tacaala. Sideedaba doorasho markaan ka shaqaynayno, annaga laba shay aan u baahannahay: ururo diiwaan gashan iyo shacbi diiwaan gashan oo diyaar u ah inay kala xushaan ururadaas siyaasadeed.
Aad buu mahadsan yahay Mustaf Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Isla wararka xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaayay. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si adag kaga hadlay ku dhawaaqista urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee loo soo gaabiyey GSP oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, qaar ka mid ah kuwa dowlad goboleedyada dalka, oo ay ku sameeyeen magaalada Muqdisho, islamarkaana hal abuurkiisa uu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dalku uu marayo xaalad adag, islamarkaana loo baahan yahay in laga feejignaado waxaa soo socda. Saciid Deni waxa ugu baaqay dhinacyada maamul goboleedyada ee qaybta ka ah xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ilaashanayaan danahooda gaarka ah, islamarkaana looga baahan yahay in ay dib ugu laabtaan marxaladan la taagan yahay, islamarkaana loo baahan yahay wadar ogol. Deni waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dalka xaaladiisa la badbaadiyo, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin wadajir iyo midnimo Soomaaliyeed loo baahan yahay.
Runtii waxaan aada uga xumahay dalka Soomaaliya siyaasaddiisa jahawareer badan inuu ku jiro. Aad baan uga xumahay Sida hadda wax u socdaan, waxaad moodaa islaantii, maxaa la yidhi, indhala-aan miyaad ku ogeed, dad qaladtay ku darsatay, saasaa yaa dad cunabay ku darsatay. Sida hadda wax u socdaan runtii si ma aha. Waxaan la yaabanahay madaxweynuhu xalay khudbeynaya, dhowr jeerna waa dhadhegaystay, wuxuu yidhaahdaa siyaasaddu tira badnaan maahane abaabul waaye, abaabul taasuu ku celceliya. War abaabulkii hore oo dhulka iyo qabuuraha lagu dhacay, bal abaabulka hadda gobollada lagu daray maxaa la qaadan doonaa talow? Waa su'aal kaloo aad u yaab badan. Aan waxaan odhan lahaa isteediyada dadka joogow, bal degaanadiina hadda ilaashada. Hadda Muqdisho Ilaahay bay leedahayo, xal baa Ilaahay u keeni doonaaye, laakiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug dadka degan, ani waxaan odhan lahaa bal dib u xisaabtan habka dowladdan u socoto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii aniga muddaan ka aamusnaayo, ma jeclan inaan ka sheeg sheego, maxaa yeelay madaxa maanta dhan wax iska sheegaysa xoogaa wixii shalay laga qaylinayo wax ka daran in lagu dhaco wax adag wey. Runtii waxa hadda Xamar ka socda oo nidaamka xisbiyada lagu sheegayo, reer Puntland iyo khibrad baynu u leenahay, xisbiyaduna saas ahay markaan dhisayna.
Codkaasi oo dhammaystiranna waxaad ku maqli doontaan barnaamijka xogta ee soo aadan. Markana ciidanka deegaanka ee furimaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa loogu baaqay inay u diyaargaroobaan guluf dagaal oo cusub oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Deegaanada xorta ah ee gobolka Shabeellada Dhexe ciidamo ku sugan waxaa kula kulmay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo saraakiil ciidan, waxaana mas'uuliyiinta halkaasi gaarta ka mid ahaa Maxamuud Axmed Masdile, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Hirshabelle ah. Dhammaan saraakiisha iyo mas'uuliyiinta ciidamada u tagay ayaa marka hore waxay ku wareejiyeen deeq xoolaha ay ugu talagaleen, intaa kadibna waxay ka wareysteen xaaladooda ay ku sugan yihiin ee furimaha dagaalka ku haysata. Waxay ka warameen inaysan jirin meel loo laabto hadda wixii ka dambeeyay noqonayso Muqdisho iyo xeebaha, islamarkaana ay tahay ciidamada ay maanta la kulmeen iyo kuwa kale oo ku sugan deegaanada kale in loo midoobo loona diyaar garoobo guluf kooxda lagu wajahayo dib looga saarayo deegaano badan oo gobolkaas Shabeellada Dhexe oo kooxda Al-Shabaab dib u gaartay dhowrka bilood ee ugu dambeysay. Maxamuud Axmed Masdile, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa sheegay inay tijaabin doonaan mar kale isku day kooxda looga saarayo gobolka Shabeellada Dhexe meelaha dib u gaartay kooxda.
Meel noo harta ma jirte, waxaan idinku bogaadinayaa sida aad maaragtay keliyaha aad u adkaysateen, kuwa kaloo idinla dhashay deriskiinaana inay maaragtay waxaan ka codsaa inay idinku daydaan. Wax noo Hera ma jiraan hadda, geed nagama inteeyo, badiyaa naga inteysay, meelan aadnimaa naga dambaysa, guryihiina meeshay jiraan waa ognahay, halkaasay jiraan, geedahay jiraan. Marka waxaan rabnaa haddii alla yidhaha mar dhowna waxawaaye waxaan rajaynaynaa dhaqaaqan maaragtay deegaanada dib loogu naqahayaan maaragtan aan rajaynaynaa. Marka inaad u diyaargarowdiin, madax kalena waa joogtaa kolley, taliyay la soo xareeyeen oo maaragta meeshaan joogto shalana idinka xagga jirtay.
Halkaad weli nagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana haddaynu dib ugu laabano xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya iyo xisbiyada cusub ee ku biiraya mucaaradka Soomaaliya, waxay baaq ka soo saareen xisbiga xalay looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Xasan Cusey.
Warmurtiyeed ka kooban saddex bog oo ay soo saareen qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayay kaga soo horjeesteen kulankii siyaasadeed ee xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo lagu dhawaaqayay xisbiga Cadaaladii Wadajirka xilli uu dalku ku jiro xaalad adag oo siyaasadeed, amni iyo mid bulsho. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag, wuxuuna wajahayaa caqabado culus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga filayay martigelinta gogol qaran oo ay isugu yimaadaan dowladda federaalka, dhammaan dowlad goboleeda dalka ka jira iyo siyaasiyiinta mucaaradka si looga hortago kooxda argagixisada, xalna looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay wax ka beddelka dastuurka, doorashooyinka iyo tayaxumida maamul ee sababtay guuldarrooyinka ciidanka xoogga dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka oo ay ku saxiixnaayeen ilaa iyo 16 mas'uul oo hore dalka xilal kala duwan uga soo qabtay oo ay ka mid yihiin madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdi Faarax Shirdoon iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo miisaan culus leh. Madaxda hore waxay si cad u muujiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuldaraystay inuu hogaamin muujiyo xilligan adag. Waxaa lagu eedeeyey inuu meesha ka saaray doorkii madasha wadatashiga qaran, taasoo ay ku midaysnaayeen dowladda dhexe, federaalka, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka si xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed iyo xaaladda adag ee dalka uu haatan ku jiro. Siyaasiyiinta ayaa si adag uga digay tallaabooyinku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaaday dhanka maamulka Jubbaland iyo ku tagrifalka awoodda dowladeed, taasoo lagu tilmaamay inay dhaawac ku tahay midnimada qaranka. Madaxda hore waxay weydiisteen guddiga khubarada Qaramada Midoobay inay si deg deg ah u bilaabaan baaritaano la xiriira musuqmaasuq iyo boobka hantida dadweynaha ee ka socda dalka, iyaga oo sidoo kale dalbaday in la baaro ciddii fududaysay ama ka faa'iidaysatay falalkaasi. War murtiyeedkan ayaa waxa uu ka dhigan yahay culays siyaasadeed oo kusii kordhaya xukuumadda hadda talada hayda. Madaxda hore waxay muujiyeen in dalku uu marayo marxalad adag una baahan isbeddel dhab ah iyo hoggaan hufan si looga baxo xaaladda cakiran ee amni, siyaasadeed iyo mid bini'aadanimo ee dalku haatan ku jiro.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Xasan Cawse oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraanweyn. Markana dibadda, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu magaalada Riyaad ee caasimada boqortooyada Sacuudi Carabiya kulan kula yeeshay dhigiisa dalka Syria Axmed al Sharaac. Kulankani oo ay yeesheen labada madaxweyne ee Trump iyo Sharaac ayaa waxaa goobjoog ka ahaa amiirka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga oo hab fogaan arag ah uga qaybgalaya kulankani, waxaana kulankani lagaga hadlayay arrimo badan oo muhiim ah. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa si diiran waxa uu soo dhaweeyey dhigiisa dalka Syria, waxaana uu markaasi u sheegay inuu diyaar u yahay inuu xiriir la yeesho Syria, waxaana uu kordhiyey madaxweynaha Syria fulinta dhowr shuruud ah oo uu Maraykanku doonayay. Shuruudaha madaxweyne Trump uu kordhiyey madaxweynaha Syria ayaa waxaa ka mid ahaa in xiriir diblomaasiyadeed uu la yeeshay Israel, in ay Syria dalkeeda ka saarto dagaalyahanada ajaanibta ah ee waa markaasi Sharaac uu gacanta siinayo in ay talada Syria uu la wareego. Waxaana sidoo kale shuruudaha ku xiran markaasi Axmed al Sharaac ka mid ah in Syria laga saaro xubnaha Falastiiniyiinta ah ee ka tirsan ururka la dagaalanka Israel iyo dowladda Syria ay la wareegto xabsiyada ay ku xiran yihiin xubnaha ka tirsan Daacish. Kulankani waxaa sidoo kale ka hadlay xiriir wanaagsan oo aynu la yeelano awoodda gobolka ayaa si dhab ah uga shaqayn doonta faa'iidada Sharaac, balse sida ay arrintani u saameyn karta Falastiiniyiinta waxay keeni kartaa carqalad iyo cadho badan oo ka dhex dhalata shacabka Syria. Waxaa la sheegay in ay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Maraykanka iyo Syria ay ku kulmi doonaan Turkiga Khamiista soo socota, kadib kulan aan rasmi ahayn oo ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee NATO si ay uga wada hadlaan faahfaahinta ballanqaadka madaxweynaha Maraykanka Trump ee ah in uu ka qaado cunaqabataynta Syria. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan. Isaga oo la hadlayay warbaahinta dowladda ee TRT, Fidan waxa uu sheegay islamarkaana uu sharaxay in kulanka maanta ee u dhexeeyay Trump iyo Sharaac iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ahaa mid taariikhi ah. Waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ay isugu imaan doonaan si ay uga wada hadlaan sidoo kalena sidii loo sii amba qaadi lahaa faahfaahinta heshiiskan looga qaadayo cunaqabataynta. Guud ahaanba warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan.